Waxaan madasha ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada bacdi, waxaa dhacday xisbiga Kulmiye oonu ka mid ahay inaanu kala kulannay cadaalad darro weyn. Xisbiga halmaanada kuma jiro, iga raali ahaada, xisbiga Waddani inay ka dhacday cadaalad darro aada weyn. Cadaalad darradaasoo marka annaga la eego maqaal darata ninkii xisbigaba soo aasaasay Axmed Nuur Isaag ay kula kaceen. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku marmaadaan ay xoolaha fiidka horaa laga soo celaa. Dee mar haddii odaygii xisbiga loo aasaasay ay saas ku dhacday, dee bal intaan inkeeda maqaal darata ayaa laba sii baxsadaa la siiyey. Sidii baa anagu kaga nimid. Waxaa leeyahay cadaaladda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay cadaaladda nageysiin. Xisbiga Waddani halkii laga tegay uu noqday cid laga tira badiyay wax siyaad sheegaysaa laangeeri laangaas u tilmaamaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cidda midoo ku dhaqmo waa mid cadaalad darraa cawaaqibka Soomaaliyana meel kaga dhacaysa. Anigoo hadalka sii meeyey, Axmed Nuur Seed horeyba markii aanu ka nimid waanu u hambalyeennay, waayo ninka keliya ee markaan xisbiga ku biiray dhaqdhaqaaqiisii xisbiga waa cadaan waa dee nin anagoo aana qarin bayn Soomaaliya isaga joogo ubaanu soo sida masciyeedii khudbadeeda hadalka meeyey. Intaasaan kusoo kobaya. Axmed Nuur Seed hambalyo baa ku yahay. Ilaahay khayrkaas gursiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.